Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyay wadanka Ethiopia. Dhowr qodob oo la xiriira xaaladaha guud ee wadanka Ethiopia ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaan halkan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dhibaato la xiriirta dhinaca diimaha ayaa wadanka Ethiopia soo food saartay, taasi oo dadka xaaladda wadankaasi aqoonta u leh ay lahaayeen ama ay leeyihiin waa mid kusoo korortay oo siyaasadahan aan deganayn ee sanadihii lasoo dhaafay la xiriirta. Qodobka kale aan soo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa militariga wadanka Ethiopia, dibadbaxyada waaweyn ee wadanka ama Ethiopia qeybo kala duwan ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, welina la abaabulayo ee socda, muxuu ka dhigan yahay? Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa cabashada iyo catowga kooxda TPLF weli waa uu sii socdaa oo waa uu taagan yahay. Qodobadaas ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha iyo sidaad mar walba halkan noogu soo gudbisaan aragtiyadiina kala duwan, waana ixtiraamaynaa guud ahaan aaraadiina. Aan ku bilowne si guud xaaladda wadanka Ethiopia. Waxaan idiin soo gudbinay inay dowladdu dadaal ugu jirto sidii kaabis dhaqaale ay u sameyn lahayd, taasi oo ay doonayso in ay wax kaga qabato xaaladda dhaqaale xumo ee wadankaasi daashatay sanadihii lasoo dhaafay, inkasta oo marba marka ka dambeysa ee xaaladdu sii cuslaanaysay. Intaas waxaa dheer in dowladdu ay qorshayaal hor la isku furtay, kuwaasi oo ay doonayso inay siyaasadda wadankaasi wax kaga qabato, laakiin caqabado iyaga laftoodu la yimid. Caqabadahaasina laleeyahay xaaladda dhaqaale xumada iyo xasaradaha iyo siyaasadahan isdiidan ayay sii kordhin doontaa. Waxaa jirta in ciidamada militariga wadanka la doonayo inay iyagu noqdaan kuwa la wareegaya guud ahaan amniga dalka kadib markii ciidamada la tirtiro, waa ciidamada deegaanade. Waxaa keliya shaqayn doonaana ay ciidamo booliisa noqon doonaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya meelaha qaarkood xuduudaha waa lagala shaqayn doonaa ciidamada militariga, maadaama iyagu ayna dadka si fiican u kala garanaynin. Deegaanada qaarkood ee xuduudaha dhaadheer waa lagala shaqayn doonaa, warar sheegaya ayaa jira. Haddaba si dadka iyo bulshada iyo maalmihii lasoo dhaafay militarigu isma fahmayno, waan ma kala iskuma fiicnin, waxaan nahay dad kala duwan baa nahay, ciidankanagii, dhallinyaradanadii, wararka noocaas ay dadweynaha wadanka Ethiopia si weyn maalmihii lasoo dhaafay dhagahooda ugu dhacay. Si midaas iyadaa loo tirtiro, taageerana loogu muujiyo, ayaa dibadbaxyo ballaaran laga abaabulay gudaha wadanka Ethiopia. Dibadbaxyadaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay meelaha ay dibadbaxyadaasi ka dhaceen. Madaxa xisbiga Barwaaqe ee dowlad deegaanka Soomaalida, Aadan Shaalle, ayaana waxa uu sheegay in ay weligoodba ciddii ilaalin jirtay ee dhowri jirtay ay tahay militariga wadanka Ethiopia, haddana aysan jirin wax sabab ah ama caqabad ah oo loo diido haba yaraatee ciidankaasi. Deegaanka ayayna dibadbaxyadaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen, welina waxaa jira in lasii wadi doono dibadbaxyadaas sida xogo kala duwani ay sheegayaan. Wadamada kaleeto ayaan idhaahda dowlad deegaanada kaleeto ayaa sidaasi lamida ay dibadbaxyadani ka dhacayeen, inkasta oo ujeedooyin kala duwan ay xambaarsanaayeen oo aysan jirin wax isku ujeedo iyo isku mid ah midna, qolobana ay aragti ka wadatay. Waxaa kaleeto oo jirtay in ciidamada militariga weli Abiy uu isleeyahay qanci, maadaama dagaaladii ku jabeen, rafaad badan uu soo gaaray, haddana uu doonayo inuu wadanka si adag oo ka duwan sidii hore ugu qabsado, inuu qancin ciidamada militariga ku jiro. Iyadana dadka qaar ayaa sheegaya oo sababaha ugu waaweyn ee militariga wadanka Ethiopia xilligan qorshahan taageerada ah iyo waxyaabahan la xiriira dibadbaxyadu ay arrimahaas iyaga ah in ay ka dhasheen dadka qaarkood ay leeyihiin. Intaas waxaa dheer oo iyadana jirta in guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda wadanka Ethiopia, militarigu sanadihii lasoo dhaafay aysan ixtiraam badan ka lahayn, cidda saameynta yeelatayna ay ciidamada gaarka deegaanada ahayd, sidaasi darteedna hadda la doonayo qancin iyo weliba sidii ciidamadaasi ay u noqon lahaayeen kuwo kusoo noqda kaalintii ay horey ugu lahaayeen wadanka Ethiopia. Banaanbaxyadani waxa ay ahaayeen kuwo maalmihii lasoo dhaafayba la abaabulayay, welina sidaan xogo kala duwan ku hayno sii socon doona. Sababta ugu weyn ay xambaarsan yihiinna ay tahay in ciidamada lagu garab istaago. Aragtiyo kala duwan bay garab istaagaas iyo dowladdu qorshahaas isagaa ka leedahay, qaar ka midana waa ka aan idiin xusnay. Kooxda TPLF waxa ay iyaduna dhinaceeda ku jirtaa weli tabashooyin iyo sheegasho aan kala joogsi lahayn ayaa soo kordhaya maalmaha.
Waxay sheegashadaas isugu jirtaa laba qaybood. Qaybna waxaa laga sheeganayaa gudaha maamulka kooxda TPLF oo Getachew Reda ayaa aada looga sheeganayaa. Qaybta kaleetana dowladda federaalka ah ayay ka sheeganayaan. Kuwo cabasho kaleeto oo guud qabana waa ay jiraan. Tusaale ahaan, maalmo ka hor waxaan halkan ku baahinay in la qarameeyey oo xarumo dhaqan celin loo sameeyey ciidamadii kooxda TPLF ee ay kula dagaalamaysay dowladda federaalka wadanka Ethiopia. Xeryihii ugu horreeyeyna la furay, wejigii koowaad ee qorshahaasina uu si fiican u dhaqan galay. Kooxda TPLF na ay hub cusub oo weliba qoryihii fududaa ah ay ku wareejisay ciidamada militariga, welina ay sii wado arrintaas hub wareejinta. Laakiin taa beddelkeeda waxaa ka horreysay dibadbaxyo waaweyn oo dhaawacyadii iyo dadkii ku burburay, ku jajabay dagaaladii halkaasi ka dhacay dhinaca TPLF ay maqale ka dhigayeen, oo ay arrintaas si guud noloshooda iyo xaaladoodu sida ay tahay ay uga soo horjeedeen. Waxaa intaasi ka dambeysay in dadka qaarkood ay kasoo horjeedsadeen tallaabooyinka Getachew Reda, ayna dhaliilo kala duwan usoo jeedinayeen. Arrintii komishinka waa iyaga isku khilaafay, iyaga iyo dowladda federaalka ahaa. Midaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore dowlad deegaanka. Waxa uuna sheegay xisbigoodu inuu yahay mid guun weyn oo sidaas fudud aan lagu tirtiri doonin, aysanna yeeli doonin in xisbigaas isaga la tirtiro. Hadda waxaa ka socda dibadbaxyo ay dhigayaan ciidamadii kooxda TPLF ay dagaalka ku galeen, ama kuwii militariga ka tirsanaan jiray ha noqdaan, ama maleeshiyaadkoodii deegaanada ee hubka dhigista lagu sameeyey ha noqdaan, ama kuwii maleeshiyaadka caadiga ahaa ha noqdaan, ama Liyu Booliskoodii, militarigooda ama maleeshiyaadka caadiga ah intaba. Dibadbaxyadaas waaweyn ay dhigayaan waxa ay ku dalbanayaan xuquuq, waxayna leeyihiin dhibaatooyin kala duwan ayaana haysata, baahi badan ayaa jirta, cidna nama xaalayso, dadkanagii oo rafaadsan oo la dhibay oo la rafaadiyey oo dagaaladii ku waxbeelay baana lagu soo dhex tuuray, annagiina wax naloo sameeyey ma jirto, wax suurtagala ma noqonaysa arrintaasi, arrintan waa in wax laga qabtaa. Waxyaabaha noocaasa ayay iyaguna ku andacoonayaan oo ay sheegayaan. Waxaa kaleeto oo jirta oo iyadana meesha ku jirta in kooxdan TPLF ay dhexdooda lafteeda ay eedeymahaas wadaan, oo iyaga laftoodu ay yihiin kuwo is eedeynaya oo isku eedeynaya in aysan daacad ka ahayn. Weliba si gaara ninkan Debretsion Gebremichael ayay dhaliilaha ugu badani ku socdaan, inkastoo isagu iska fogeeyey, sheegayna inuu Tigray oo dhan u wada adeegayo, daacadna uu yahay. Sida muuqatana aad moodo inuu yahay nin Abiyna waxaa weeye inuu calaaqaad la samaysto doonayo, dadkoodiina inuu baarinimo falo. Labadaasna iskuma karaysid ayay leeyihiin hadda qolyahan kooxda TPLF ee arrimahan ka hadlaya ama ka soo horjeeda. Ugu dambeyntii, dagaalada iyo dhacdooyinka isdiidan ee wadanka Ethiopia weli waa ay sii socdaan. Deegaanka Oromada qalalaasa ayaa ka jira, deegaanka Amxaarada sidaasi lamida weli culaysyo ayaa ka jira, deegaanka Tigrayga waa kanaan hadda ka hadlaynay oo culeysyadu weli waa ay sii socdaan. Waxaana jira weli dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo gudaha wadanka Ethiopia ka jira. Dhinaca diimaha iyadana waxaa ka jirta caqabado kala duwan. Waxaan horey u ogeyn in ay kooxahan Orthodoxku welina ay dhibaata ka taagantaho. Hadda tii u dambeysay ay ahayd inay kooxaha diimaha ee weliba qoladan Orthodoxka ee deegaanka Tigraygu ay sheegeen inay iyaguna ka goosanayaan qolyahan kaleeto ee la xiriira ama Orthodoxka deegaanka Amxaarada oo awal hore si guud u maamuli jira. Oromona hore ayay uga go'day. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa iyadana jirta in deegaanka Oromada ay dhibaatooyin ka jiraan, weliba masaajida la gubayo, la burburinayo. Mudaaharaadyo ayaa dhacay dadka muslimiinta ay dhigayaan, mudaaharaadiyadaasna dad ayaa ku dhintay, kuwo kaletana waa ay ku dhaawacmeen. Arrintaas golaha sare ee islaamka ee wadanka Ethiopia waa uu ka dayrinayaa, dowladda ayaana loogu yeerayaa in ay wax ka qabato. Welina waxaad moodaa in arrimahaas iyagaan wax laga qabanin. Mid ka mid a caqabadaha kusoo kordhay Ethiopia markii dhinaca siyaasadaha laga reebo ayay tahay arrinta diimuhuna, oo iyadana hadda maanta caqabad hor leh oo soo korortay wey. Si guud markaad u fiiriso marka, Ethiopia waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhinacyo badan leh oo la xiriirta wadanku inuu intuu isqabsada hal mar isla jaan qaado. Abiyna waxaad moodaa inay weli ku adag tahay arrintaas iyada ah, dhan kastaba ha ka yimaada culaysku. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantiin.